Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaanaysa Washington.
Waa maalin Isniina, bisha Juun ee sanadka 2020-kana waa 6. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa idin daadihinaya Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Qodobada aad idaacadda ku dhegaysan doontaan galabta waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya.
Cudurka sidiisaba dhallinyaradii uu badan yahay, dhallinyaradii marka weli waa isku dhex socdaan. Annagana waxaa jira arrimo dhaqandhaqaale oo na haysto dadkii guriga jooga ma dhihi karno maadaama aanan noloshoodii aanan kafaalo qaadi karin. Maanta wuxuu marhayaa in cudurka weli waa nagu jiraa, laakiin cabsidii badneed oo jirtay waa naga yaraatay.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan barnaamijkii Ilayska VOA oo ku saabsan muranka ka taagan kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ee ilaa haatan uu ansixiyey aqalka hoose.
Dad baa jira oo ku doodayo maxay Muqdisho loo siiyey 13 xubnood. Waxaan dhihi lahaa dadka Muqdisho way mudan tahay, caasimadii hooyadii dalka Soomaaliyeed waaye, waana magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Ciddii aan Muqdisho wax u ogoleen amba aan u quurin, waxaan isleeyahay inay Soomaali wax u quurin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helno matalaadaas mataqaanaa ay helaan dadkan ku nool magaalada Muqdisho.
Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida oo inoo akhriyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo warisay in uu sare u kacay tirada kiisaska COVID-19 ee caalamka uu gaadhay halkii ugu sarraysay, kadib markii shalay la xaqiijiyey in ka badan 212,336 kiis. Tiradan ayaa u dhigantii ugu badnayd ee xanuunkaasi hal maalin ah dunida laga diiwaangeliyo. Dalalka Maraykanka, Brazil iyo Indiya ayaa ah meelaha uu ugu badan yahay xanuunkani ee uu kor usii kacayo. Xarunta ilaaleynta ka hortagga ah xanuunada faafa ee dalka Maraykanka ayaa soo warisay in 52,500 oo kiis ay Sabtidii diiwaangeliyeen. Guud ahaan tirada kiisaska COVID-19 ee gudaha Maraykanka ayaa gaadhay 2,785,023 xaaladood, iyadoo ay u dhinteen 129,400 oo qof. Dowladda Sacuudiga ayaa sharciyo cusub ka soo saartay xajka sanadkan, iyada oo sheegtay in dad kooban oo keliya loo ogolaan doono inay gutaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay inaan dalalka dibadiisa aanay muslimiintu kasoo xaji doonin, iyadoo la ilaalinayo fiditaanka xanuunka COVID-19. Sharciyada cusub ee la raaci doono waxaa ka mid ah in ay dadku markasta xidhnaadaan marooyinka afka lagu duubto, inay xujaajtu kala fogaato ilaa iyo mitir iyo badh, in aan dadku taaban karin amaba aanay dhunkan karin Kacbada. Dhagxaanta shaydaanka lagu tuurana waa lasii buufin doonaa, sida ay dowladdu sheegtay. In ka badan 50 qof ayaana markiiba samayn karaa rukun kasta oo ka mid ah xajka. Khuburada saadaasha hawada ee dalka Jabaanna waxa ay uga digayaan dadka ku nool magaalada Kumamoto ee ku taalla koonfurta galbeed ee dadkaasi inay ka feejignaadaan roobab kale oo laga cabsi qaba inay halkaasi mar kale ka da'aan, kadib markii daadada xoog leh oo ka dhashay roobab ay 34 qof ku dhinteen, dad badanna lagu laayahay ay hore uga da'een. Hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in Isniinta oo maanta ah iyo maalinta Salaasadaha la filayo inay da'aan roobab aan kala joogsi lahayn oo daadad badan iyo dabaylo wata. Maamulka magaalada Kumamoto ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah 200,000 ee dadka deegaanka ah ay iska indhatireen soo jeedintii ahayd in ay magaalada laga daadgureeyo. Roobabkii cuslaa ayaa keenay in webiga Kuma uu ku fataho magaalada, islamarkaana ay go'aan wadooyinka, taasoo adkaysay dadaalada lagu badbaadinayo oo dadka. In ka badan 40,000 oo askari oo ciidanka badda ah iyo kooxaha dabdamiska ayaa baadigoob ugu jira dad badan oo ilaa iyo iminka la la'yahay. Deegaanada Oromada ee dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in dad gaaraya 150 qof ay ku dhinteen rabshado halkaasi ka dhacay kadib ninkii fanaanka ahaa ee lagu khaarajiyey wadankaasi. Dilka heesaagaasi oo caan ku ahaa heesaha siyaasadda iyo wadaniyadda ayaa dibadbaxyo lagaga soo horjeeda waxa ay gaadheen gobolka Oromiya oo uu ku dhashay.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Halka aad wararkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa cagaha la sii galay ilaa 3000 oo kiis, iyadoo dhimashadu ay ka badan tahay 90 ruux. Haddaba mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey xaaladda cudurkan. Wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan noo soo diray.
Xubno ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo la shaqeeya guddiga la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka ee Soomaaliya iyo heerka uu xilligan marayo, maadaama ay jiraan isbeddel kiisaska cudurka la xiriira oo maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayey. Doctor Maxamed Maxamuud Fije oo xubin ka ah guddiga sare ka hortagga COVID-19 ayaa sheegay in cudurka xilligan uu ku badan yahay dhallinyarada.
Cudurka sidiisaba dhallinyaradii uu badan yahay, dhallinyaradii marka weli waa isku dhex socdaan. Annagana waxaa jira arrimo dhaqandhaqaale oo na haysto dadkii guriga jooga ma dhihi karno maadaama aanan noloshoodii aanan kafaalo qaadi karin. Maanta wuxuu marhayaa in cudurka weli waa nagu jiraa, laakiin cabsidii badneed oo jirtay waa naga yaraatay. Dad badanoo maanta naga dhimanaya ma jirto. Maalmo dhoweed zero deaths aan diiwaanka gelinay oo ma jiro, laakiin had iyo jeer maalin kasta cases waa la arkaya, marmar gabalkood dhimas waa dhacaysa. Sababta dadkii qaarna waxaa ku imaanaya cudur markuu bilow ku yahay oo aad wax ka qaban kartid, midna wuxuu ku imaanaya markuu meel xod ku timaado imaato. Hadda dadka naga dhimanaya waa dad ka yimid dadkii lasoo tarxiilay oo Sacuudiga ka yimid ama meel kale ka yimid. Waan wacyigelintii aan sheegaynay oo hala kala durkada ahayd oo dhallinyarada iyo waayeelku ha kala durka ahayd aan fahmin. Dhallinyarada iyo waalidka marka waa la isku dhegay, muddaa la kala maqnaa. Haddii la isku dhegay waxaa halkaas ay keentay in cudurkii faafay. Marka marmaha gobolkood waa sidaas, waa dhici karta, laakiin cudurkii waa nagu jiraa gobollada, weliba si fiican ugu jiraa, Banaadir xataa waa ku jiraa. Maalin aan kees la arkayni ma jirin. Dadkuna wacyigelintii way hilmaami rabaan. Hadda inaa mar kale masale wacyigelintii xoogga badneed la soo qaado oo la xoojiyo ayaa loo baahan yahay.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Axmed Nuur, ayaa VOA u sheegay in cudurkani uu yahay mid aan si sahlan dabeecadihiisa lagu baran karin, islamarkaana uu ka mid noqon doono cudurrada raaga ee ay dadku la nool yihiin.
Walaalo, cudurkan ma naqaano cudurkeena soo gaaray ma kii dhabtahayo wax leen jirayaa mase nooc strain kale oo ka duwan covidkii Talyaaniga laayay, Isbaanishka laayay, Maraykanka yaala mid ka khafiifsan maa noo yimid, ma naqaano. Laakiin cudurkan cudur iska tegaya ma aha, waana cudur nala joogi doono sanad iyo 2 sano iyo sideedaba cudur si loo bartaa wuxuu u baahan yahay sanad iyo 2 sano inuu qaato, intaa ka badan wuu noola jooga. Cudurrada waxaan u malaynaa aniga oo ka mid noqon doono caadiga noogu dhaco sidii coronavirusadii ka horreeyay oo kale. Waa lix nooc, waa saddex kamid ah weligood herkab nagu ridi jiray. Marka kan inkastoo xoogaa oo gadoomay, haddana ma naqaano exactly strain ka fudud miya kuwa ku dhacay dalalka kale mase waa mid kale, balse waa cilmiga markuu sii socda wax laga ogaan doonaa insha Allah. Wacyigelinta wax weynay qabatay, maxaa yeele dadka odayaasha ahayo anoo kale ah xoogaa weli way gambanayaan, weli masaajidka kuma tukano. Marka odayaal saasoo kale ah oo tartiib guryahooda u fadhiistay way jiraanoo wacyigelinta ay keentay.
Doctor Yaasiin ayaa sidoo kale aaminsan inaan la ogaan karin baaxadda dhabta ee cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya, maadaama xarumaha baaritaanada aanay si dhammaystirin u gaarin gudaha dalka.
Haddii aadan si guud maanta jadeeca inta nooga dhacdo aanan aqoonin hadda COVID Soomaaliya prevalensigiisa iyo tiradiisa inta uu yahay waxba kama ogaan karno, maxaa yeele testiga meel walba ma gaarin, dalkana kuma baahin, Xamaruusan xataa ku filnayn oo degmooyinka qaarkood laguma sameeyo, inkastoo laba meel haatan lagu sameeyo. Marka baaxadda dhabta ah ee covidka Soomaaliya ma naqaano.
Ugu dambayntii, Doctor Axmed Yuusuf Guuleed oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybtooda ku howlan la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa hoosta ka xariiqay in cudurka uu ku yaraaday magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana uu ku sii siqayo xilligan meelo ka mida gobollada dalka Soomaaliya.
Waqtigan hadda lagu jiro COVID-19, magaala madaxda waxaad moodaa in uu soo yaraanahayo, mausan tegin. COVID waa nala joogaa, wuxuuna kusii siqay gobolada ayuu kusii siqay. Laakiin guud ahaan haddii la yidhaahdo Soomaaliya, dhibkii la filahayay COVID-19 inuu la yimaado intuusan imaan laga sii qabay, cabsidii laga sii qabay ma uusan geysanin.
Waana ka dhib yaraa guud ahaan sidii la filahayay, laakiinse xaaladda waxaad moodaa inay hadda soo degayso, inkastoosan uusan tegin, uusan wadanka ka faaruqin, la filahayana inuu muddo iska noqdo cudurradan dadka la nool yihiin sida la saadaalinhayo. Laakiin Ilaaha mahadda iska leh, waxa weeyaan xaaladda hadda waxaad moodaa inay soo degayso. Macnaha hadda meesha rasmi ahaan loogu daaweeyey wasaaradda caafimaadka waxa waaye Isbitaal Martino. Isbitaal Banaadirna waa loo diyaarinhayaa, laakiin weli in bukaan lagu qaabilo maysan bilaaban. Laakiin waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay isbitaalada privateka loo leeyahay.
Iyadoo ay muuqato in kiisaska cudurka uu sii kordhayo ayaa misena waxaa jira feejignaan la'aan ka dhex jirta shacabka, waxaana soo badanaya isdhexgalka bulshada iyadoo ay dhaceen munaasabado kala duwan intii lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda ee aanu ka soo gudubnay. Wasaaradda caafimaadka ayaa ilaa iminka diiwaan gelisay inuu cudurku soo ritay 2997 ruux, kuwaasoo 1014 ka mid ihi ay bogsadeen, waxaana COVID-19 gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday 92 qof, iyadoo shalay oo qurana laga helay dhammaan dalka Soomaaliya 36 xaaladood oo cudurkaasi ah. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa VOA.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Ilayska VOA. Waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. 27-kii bishii dhaaftay ee Juun, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad 13 xubnooda ku yeesho xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana tallaabada ay timid iyadoo dooda ku saabsan maqaam iyo matalaad ay yeeshaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo la sheego inay ka badan yihiin 3.5 milyan ay muddo soo jiitamaysay. Markii baarlamaanku ansixiyey 13-ka xubnood, waxaa soo baxay dareenno isdiidan. Inta badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Muqdisho ayaa soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa kasoo horjeestay, halka kuwo kale ay saluugeen tallaabada baarlamaanka oo ay aaminsan yihiin inay ahayd in maqaamka Muqdisho iyo maamul ay yeelato laga soo hormariyo matalaadda siyaasadeed ee aqalka sare ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim waxa uu ka mid ahaa xubnihii u ololeynayey ansixinta 13-ka xubnood ee baarlamaanku meel mariyey. Barnaamijka Elayska VOA-da ayuu aragtidiisa uga warramay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka u horeyso shacbi dhegeysanaya waa salaama, waan u mahad celinaya idaacadda VOA. Marka hore waan ku faraxsanahay waana u dagaalanay matalaada Muqdisho. 13-kan xubnood ka badan inay heshay xaq u lahayd, laakiin hadda sida baarlamaanka golaha shacbiga go-aanka ugu gaaray 13 xubnood inay helaan, aad ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaya. Arrintaasna waxaa ku farxi kara cid kastoo Soomaaliyeed ee rabta Soomaaliya wadajirkeeda, midnimadeeda, ayaan aaminsanahay inay ku wada qanci karaan. Dad baa jira oo ku doodayo maxay Muqdisho loo siiyey 13 xubnood. Waxaan dhihi lahay dadka Muqdisho way mudan tahay, caasimadii hooyadii dalka Soomaaliyeed waaye, waana magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Ciddii aan Muqdisho wax u ogoleen amba aan u quurin, waxaan isleeyahay inay Soomaali wax u quurin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helno matalaadaas mataqaanaa ay helaan dadkan ku nool magaalada Muqdisho. Hadda waxaan haynaa matalaadii gobolka Banaadir, waxaana daba xigo aan haddana aan ka shaqaynaynaa oo baarlamaanka inuu ballan qaaday golaha shacbiga inaan ka shaqayno sida magaaladan u heli lahayd maqaamkeeda iyo golo deegaan ee loo dhan yahay leedahay doonaya.
Maalin kadib markii 13-ka xubnood la meel mariyey, waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbax uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo shirar soo dhoweyn iyo mahadcelina oo ay lahaayeen siyaasiyiinta reer Muqdisho. Ibraahim Cumar Mahadaleh, Ibraahim Dheere, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, marna soo ahaa siihayaha xilka guddoomiyaha iyo duqa Muqdisho. Isna waxaan weydiiyey aragtidiisa.
Mahadsanid, Colaad. Runtii magaalada tan Muqdisho waa magaaladii Soomaalinimada, waa magaaladii wadaninimada, waa magaaladii calanka buluga oo ka dhiman waayey, waa astaantii qaranka.
Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo qof walba oo Soomaali ah meel kastaba ha joogee markuu yimaado oo uu dareemayo inuu yimiday gurigiisa hooyo. Marka matalaadda iyo maqaam inay hesho waxay sharaf weyn u tahay dhammaan reer Muqdisho, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waan soo dhoweynayaa anigu, waxaana siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo labada goloba ee baarlamaanka ugu ku boorinayaa in laga shaqeeyo maqaam maamul deegaan oo ay magaaladu yeelato, inay ka shaqeeyaan si golaha deegaanka ah ay u doortaan madaxdii ka tali lahayd caasimadda Soomaaliya.
Soo dhoweynta la soo dhoweeyey matalaadda aqalka sare ee Muqdisho waxaa dhinac yaala dood xooggan oo ka soo horjeeda oo ka imanaysay siyaasiyiin iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Dhinacyada ka soo horjeeda xubnahan baarlamaanku meelmariyey waxay doodoodu ku salaynayaan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya oo ay ku xusan yihiin in laba gobol iyo in ka badan ay samaysan karaan maamul goboleed, xeerkaasna uu yahay kan la waafajiyey dhammaan shanta maamul goboleed ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka. Siyaasiyiinta iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn uga soo horjeestay. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu soo noqday madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu aragtidiisa uga warramay barnaamijka Elayska.
Ummadi waxay ku heshiisaa waa dastuurka oo heshiis bulsho ah. Marka qodobka 90aad ayaa ka hadlaya tirada aqalka sare iyo waxa ay bedesho. Haddaan ku akriyo, waxaan horteedu yaallaa: xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tiradooduna ugu badnaan waa 54 xildhibaan oo ka imanaya 18kii gobol ee Soomaaliya lahayd ka hor 1991-dii. Marka tiradii waa 54. Su-aasha waxa weeye marka, Xamar see ku helaysaa matalaadeedii? Waxay ku helaysaa waxa weeye oo gobolna gobol uusan waxba dheeraysan karinin oo aan la isku duudsiin karin, waxa weeye in 18kii gobol oo gobolladii sharciga ah u dambeeyey dowladdii la wada aqoonsanaa ee Soomaaliya 91-dii in gobol baaba uu qaato saddexdiis xubnood. Taasay ku imaanaysaa 18 gobol oo misaddexa 54. Sidaas ayaa dastuurku qoraya. Haddii la rabo marka taa in wax laga bedelo, waa in dastuurka amendment lagu sameeya, wax laga bedelaa. Kabacdi markaasi wixii kale oo marka xal ah ama xal la bido la aadaa marka.
Baarlamaanka Puntland ayaa go'aankan sidoo kale ka soo horjeestay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaan weydiiyey waxa ay ku diidan yihiin go'aankan.
Marka maqaamka laga hadlaya Muqdisho waxa weeye, Muqdisho waa caasimadii bay ahaan jirtay, laakiin dadkii waa ku kala qaxay. Sideebaa dadkii loogu soo celiyaa? Maxay noqonaysaa si loo aamino bay ahayd arrintuye. Maxay xuquuq helaysaa Muqdisho? Idina kama hadlayna. Hadda waa hadal la leexiyey, dad badan baana arrintaas ka warhaya. Qodobkan ujeedka loo geliyey wuxuu ahaa Muqdisho maqaamka ay yeelanayso sidee lagu aaminaya? Marka Muqdisho maqaam ka maqan iyada ka maqan ma jire, maqaamku wuxuu ka maqan yahay dadka ku noolaanaya xuquuqdoodii iyaa maqan, ee iyada xuquuq ka maqan ma jirto.
Dadka reer Muqdisho ayaa iyagu qaba dood ka duwan dooda sharciyeed ee saluuga 13-ka xubnood ee aqalka sare ay ku yeelanayaan. Xabiibo Faarax Khayre waxay ka mid ahayd saraakiishii milatariga ee dowladdii kacaanka.
Dadka ka murmaaya waxaan u arkaa dad dana gaara ah leh ayaan u arkaa, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Niman baa waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahday, ma ahan in la siiyo. Sababtay u leeyihiin waxa waaye iyaga canshuurta magaalada ayaa laga siiyaa mishaarkooda, guryahay degan yihiin dadka reer Muqdisho iskale, ciidanka ilaalinaya dadka waa dadka meesha u dhashay. Waxay ka hadalhayaan wax aniga aanan garanaynin bay ka hadalhayaan. Markaad maxaan ku idhaahday kasoo horjeesato meeshii aad ku noolayd oo mushaarka lagaa siinayay canshuurteedii, markii aad kasoo horjeesato oo aad u hadashid gobol aan canshuurna aadan, maxaan ku idhahda, lacagga mushaar lagaa siinayn, aadan deganayn, ciidanka ku ilaalinaya aysan ka imaanin, maxaan ku idhaha, wax danahoo markaas noloshaada ku xiranna aysan jirin aad u hadashid, maxaan ku idhahdaa, dee waxaan u arkaa dee cudurkaasi inuu qofka hayo.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxay fadhi u tahay labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golayaasha dowladda ayaa ku shaqeeya. Waxaa jooga inta badan ciidamada Midowga Afrika ka socda ee Soomaaliya ka howlgala. Siyaasiyiinta qaba in culays gaara uu saaran yahay Muqdisho si ka duwan maamul goboleedyada dalka waxaa ka mid ah Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac.
Waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto. Meel kale oo cashuur laga qaada ma jirto. Waxay dowladdu maamul goboleedyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso, laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuur laga qaado oo dowladda ku socoto xaq maaha, cadaaladna maaha. Gudoomiye gobol oo ka hadlaya isla markii maalinta usbuuca ku xigta xilka laga qaadayo.
Laakiin haddii golo deegaan oo soo doortay ay jirto, laguma degdegeen xuquuqda dadkuna u hadli lahaa.
Waxaa kaloo jirta dood aan si qayaxan u diidanayn matalaadda Muqdisho, laakiin aaminsan in lasoo kala hormariyey maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Dadka doodaasi qaba waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Colad, waa mahadsan tahay. Waxaan arkaa gaariga iyo faraska in lasoo kala hormariyey. Sida saxdaa waxaa waaye, dastuurkana ku taalo, qodobkiisana uu qorayaa 9aad, in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda labada aqal ay ansixiyaan, sharci ku aadan, madaxweynahana uu saxiixo. Marka annaga waxaan u aragnaa in gaarigii iyo faraskii lasoo kala hormariyey oo la leeyahay waxaa lasoo hormarinayaa matalaad oo weliba aqalka sare keliya ah. Muqdishona matalaaday u baahan tahay waa saddex: waa inay golayaal deegaan oo dadka ku nool ee cashuurta ugu badan badalka bixiya matalo la helo, waa inay xataa baarlamaanka golaha shacabka ay matalaad ku leedahay oo kuraas ay taallo Muqdisho laga soo doorto, waa inay aqalka sarena ku leedahay. Markaas hadday dowlad goboleed inay noqoto la isku raaco, midka aan rajaynayo in la isku raaco. Saas daraaddeed waxaa loo siiyey xaaladda gaarka ah Muqdisho waa inay gobollada kale ka muhiimsan tahay. 18kii gobol ay kamid ahayd, laakiin waa inay gobollada kale ka muhiimsan tahay, maqaamna ay ka mudan tahay, ka weyn midka gobollada kale. Kaasaana dastuurka loo siiyey, dadka Soomaaliyeed isku raaceen. Ayadoo marka waddadaas la mari karo, in la qardo jeexo oo dadka Muqdisho la geliyo jahwareer iyo ilo meereysa siyaasad ah unbaan anigu aan diidanahay runtii. Ilaa hadda xildhibaanadaas nooma sheegin yaa qaybinaya, yaa magacaabaya, dadka ayay matalaan. Macnihii gobolka Banaadir hadda waxaan ognahay gubernatorihiisa ama duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Ayaga ma madaxweynaha magacaabi doona? Hadday magacaaba, yay matalaan? Say u matalayaan? Alle baarlamaanka waxaa federaalka aqalka sare waxaa ku jira xubno ka soo jeeda dowlad goboleedyo. Xubnahan la magacaabayo ama lagu daraayo xaggey ka soo jeedaan? Dowlad goboleedka Banaadir may ka soo jeedaan mise uun kuraas cirka lagu hayo waayo? Marka waa loo jeedaa, waxaan wax mandiqa maaha, wax loojiga maaha, wax caqliga gelayana maaha. Saas daraaddeed xildhibaanada hadday rabaan inay xuquuq usoo dhiciyaan Banaadir, wadadeeda saxda ha maro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan xasuusinayaa meeyarkii ka horreeyey kan joogay ee kasii horreeyey ayaa isku dayey inuu 17ka degmo dadka waxgaradka la tashto oo sameeyo maqaam, waana laga hor yimid oo madaxweynaha xilka ka qaado raacdeeyey, oo magaaladan xataa waxaa ka dhici gaartay xasarad iyo dagaala ka dhici gaaray. Wax kalena ma uusan samayn, weliba tiimka madaxweynuhu ka mid ahaa. Marka annaga waxaan diidanahay siyaasad laysku qaldaayo oo laysku jahwareerinayo, waana la yaqaanaa kambeynka last minutka, daqiiqadaha ugu dambeeya madaxda waxay ku kambeyn gareeyaan. Haddii marka la rabo Muqdisha la siiyey matalaad in lagu kambeyn gareeyo, waxaa ka hagaagsan dadkana aan la jahwareerin, Muqdisho maqaamkaa horeeyo.
Inkastoo baarlamaanka federaalka uu hadda meel mariyey 13 xubnood oo Muqdisho ay ku yeelato aqalka sare, siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho waxay qabaan intaasi aysan ku filnayn. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka jawaabayey markii la meel mariyey xubnaha matalaya gobolka Banaadir ee aqalka sare.
Baahida dhabta ee gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul ay soo dhisteen dadka tirada badan ee degan gobolka, si matalaada aqalka sare ay u noqoto mid dhaba. Maamul waa inay dadkan helaan ayagu ay soo dhisteen, ay doorteen, mas-uuliyaddiisa ay u dhiibteen, sharciyada uu ku shaqaynaya ay ansixiyeen, raalli ka yihiin. Markaas ayaa muxuu ahay matalaadooda aqalka sare ay si buuxdo oo dhab ay u noqonaysaa. Baahida ugu weyn ee dadka reer Banaadir ay qabaanna waa maamulkaas, matalaada siyaasiga ah bas ma ahan.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dood ka taagan matalaadda iyo maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maxamed Colaad Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacago malaayiin dollara oo Banka Adduunka toddobaadkii lasoo dhaafay ugu deeqay Soomaaliya. Wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo u warramay idaacadda VOA ayaa sheegay in 120 milyan oo dollar uu Bankiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taas oo la filayo in lagu fuliyo mashaariic kala gedisan oo wax looga qabanayo kahortaga fatahaadaha iyo xanuunka COVID-19. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Mursal ayaa khadka telefoonka ku waraystay wasiirka.
Lacagta World Banku waxay qayb ka tahay mashruuca weyn oo gargaarka degdega ee lagula tacaalayo ayaxa, daadadka iyo COVID-19-ka xanuunkan soo biiray. Si gaar ah qaybtan ayaxa oo wasaaradda beeruhu ay hormoodka ka tahay, waxaa loogu talagalay in Lagula dagaalamo ayaxa controlkiisa oo ayaxa soo guuro oo meelaha kale ka yimid iyo midka ugxanta ku dhashay labadaba si loo kontaroolo, sida loo surveillance loogu sameyn lahaa iyo dabagal iyo la socosho noocyadiisa kala duwan oo dhan, in dadka localka oo dadka communityga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka ayaxu aafeeyey iyaga basic trainingka la siiyo si iyaga laftigooda diyaar garow ugu aqoon ugu yeeshaa inay iska ay qayb ka geysan karaan. Qaybta labaad oo lacagta loogu talagalay waxa weeye dadka noloshooda uu ayaxu saameeyey, beeraleyda, xoolo dhaqatada, dadka caadiga ah, dadkaasna in iyagana loo sameeyo kaalmo si loo kabo noloshooda wixii ka burburay, in iyagana loo sameeyo taageero xagga livelihoodka ama xagga noloshooda sidii ay khasaaraha gaarin looga soo kabo ayaa iyaduna ka mid ah. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa in la sameeyo systemkii waktiga dheer ka digi lahaa digniinaha early warning oo desert locust loogu talagalay, digniinaha hordhaca ama sahmintii iyo saadaashii ayaxa sida hadda dhacday oo bariga Africa oo dhan uu sida kadiska ku qabsaday inaysan dhicin. Capacitygii iyo awooddii in la dhiso wasaaradda xag shaqaale tababaran, xag qalabkii oo waxaa hadda keennay oo welina aan baahi u qabnaa waxyaabaha surveillance lagu sameeyo oo qalabyadan hadda casriga e-locustiga la yihahdo oo satellite-ka loogu gudbinayo sawirada ayaxa dhulka jooga meelaha waddamada kale midka ka soo socdaan lagu arki karo, qalabkii lagu buufinayay oo baabuur iyo mid gacanta lagu qaadanayo iyo kii diyaaradaha oo hadda laftiga diyaaradaha ay noo joogaan kira ah. Qaybta u dambaysa, qaybta saddexaadna waxa weeye waa qaybtaas diyaargarowga iyo kahortagga, sahminta iyo dhisidda awoodda shaqaalaha ka shaqeeya ayax. Marka walaale, lacagta World Banku qayb waxay ka tahay saan kuusha mashruuca weyn oo Soomaaliya lagaga kaalmeynayo waxyaabaha emergencyga ama waxyaabaha musiibooyinka degdega ah. Saddex musiibo ayaa loogu talagalay: musiibada ayaxa, musiibada daadadka iyo musiibada xanuunka coronaviruska.
Waxaad sheegtay in coronavirus iyo fatahaadaha ama masiibooyinka daadadka ah iyo coronavirus uu yahay, laakiin waxaad moodaa hadda dhinaca ayaxa inaad xoogga saaraysaan. Marka bal ka waran dhinaca fatahaadaha iyo masiibooyinka la midka ah, iyagana qayb intee la eg ayaa uga soo aadaysa ee mashruucan?
Qaybta ayaxa, maadaama wasaaradda beeruhu ay tahay lead, wasaaradda hogaaminaysa oo technical ahaan shaqadaas iskale, ayaan kugu sharxay. Qaybta hadda World Bank ku dhawaaqeyna waa qaybta ayaxa. Lacagta guud ahaan lacag 120 milyan meelahaasa weeye aan filayo. Waxaana loo kala qaybin doonaa saddexdaa qaybood oo aan kuu sheegay: ayaxa, daadadka iyo COVID-19-ka, xanuunkan soo biiray safmarka ah. Marka anigu qaybta ayaxa ayaa hadda ay ugu soo horreysay aan kuu sheegay. Qaybta fatahaaduna way socotaa oo guddi farsamo oo wasaaradaha ay khuseyso, beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hogaaminaysa, wasaaradda biyaha iyo khayraadka biyaha ka mida, wasaaradda waxaa ka mid a caafimaadka, wasaarada saas ayaa ka mida. Guddi waxaa jira fatahaadaha oo guddi farsamo oo wasaarado badan ka kooban oo survey fiican iyo shaqo fiican ka soo qabtay iyo qaabkii lagu xakameyn lahaa fatahaadaha dhulka fatahaaduhu ay saameeyeen, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shaqadaas marka fatahaaduhuna waa socotaa, waxaana hormood ka ah oo guddiga heer farsamo heer wasiiro hogaamiye wasiirka arrimaha gudaha.
Waxa uu ahaa wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo u warramay Cabduqaadir Maxamed Mursal.
Goordhow waxaa inoo soo socda xubintii dooda gaaban, ciyaarihii iyo qodobo kale. Marka horese warkii dunida iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo warisay in uu sare u kacay tirada kiisaska COVID-19 ee caalamka uu gaadhay halkii ugu sarraysay, kadib markii shalay la xaqiijiyey in ka badan 212,336 kiis. Tiradan ayaa u dhigantii ugu badnayd ee xanuunkaasi hal maalin ah dunida laga diiwaangeliyo. Dalalka Maraykanka, Brazil iyo Indiya ayaa ah meelaha uu ugu badan yahay xanuunkani ee uu kor usii kacayo. Xarunta ilaaleynta ka hortagga ah xanuunada faafa ee dalka Maraykanka ayaa soo warisay in 52,500 oo kiis ay Sabtidii diiwaangeliyeen. Guud ahaan tirada kiisaska COVID-19 ee gudaha Maraykanka ayaa gaadhay 2,785,023 xaaladood, Iyadoo ay u dhinteen 129,400 oo qof. Dowladda Sacuudiga ayaa sharciyo cusub ka soo saartay xajka sanadkan, iyada oo sheegtay in dad kooban oo keliya loo ogolaan doono inay gutaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay inaan dalalka dibadiisa aanay muslimiintu kasoo xaji doonin, iyadoo la ilaalinayo fiditaanka xanuunka COVID-19. Sharciyada cusub ee la raaci doono waxaa ka mid ah in ay dadku markasta xidhnaadaan marooyinka afka lagu duubto, in ay xujaajtu kala fogaato ilaa iyo mitir iyo badh, in aan dadku taaban karin amaba aanay dhunkan karin Kacbada, dhagxaanta shaydaanka lagu tuurana waa lasii buufin doonaa sida ay dowladdu sheegtay. In ka badan 50 qof ayaana markiiba samayn kara rukun kasta oo ka mid ah xajka. Khuburada saadaasha hawada ee dalka Jabaanna waxa ay uga digayaan dadka ku nool magaalada Kumamoto ee ku taalla koonfurta galbeed ee dalkaasi inay ka feejignaadaan roobab kale oo laga cabsi qaba inay halkaasi mar kale ka da'aan, kadib markii daadada xoog leh oo ka dhashay roobab ay 34 qof ku dhinteen, dad badanna lagu laayahay ay hore uga da'een. Hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in Isniinta oo maanta ah iyo maalinta Salaasadaha la filayo inay da'aan roobab aan kala joogsi lahayn oo daadad badan iyo dabaylo wata. Maamulka magaalada Kumamoto ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah 200,000 ee dadka deegaanka ah ay iska indhatireen soo jeedintii ahayd in ay magaalada laga daadgureeyo. Roobabkii cuslaa ayaa keenay in webiga Kuma uu ku fataho magaalada, islamarkaana ay go-aan wadooyinka, taasoo adkaysay dadaalada lagu badbaadinayo oo dadka. In ka badan 40,000 oo askari oo ciidanka badda ah iyo kooxaha dabdamiska ayaa baadigoob ugu jira dad badan oo ilaa iyo iminka la la'yahay. Deegaanada Oromada ee dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in dad gaadhaya 150 qof ay ku dhinteen rabshado halkaasi ka dhacay kadib ninkii fanaanka ahaa ee lagu khaalajiyey wadankaasi. Dilka heesaagaasi oo caan ku ahaa heesaha siyaasadda iyo wadaniyadda ayaa dibadbaxyo lagaga soo horjeeda waxa ay gaadheen gobolka Oromiya oo uu ku dhashay.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Halka aad wararkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya horumarinta adeegyada bulshada ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay dadaallo ay dib ugu dhisayaan xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana meelaha hadda dib loo dhisayo ka mid ah suuqa weyn ee kalluunka ee magaalada Kismaayo, kaasoo loo dhisayo hab casri ah. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan noo soo diray.
Dadaalada dib loogu dhisayo suuqa kalluunka ugu weyn ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale suuqa qudaarta oo xilli hore ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka jiray magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu horumariyo adeegyada bulshada ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay maamulka Jubbaland ka taageerayaan hay-adaha beesha caalamka ee dhanka horumarka ka shaqeeya ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Dayaca iyo burburka ka muuqday suuqa kalluunka oo ku yaala xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa markii hore dhibaato ku qabay ganacsatada kalluunka iyo dadka u soo dukaamaysi taga suuqa, waxaana dhaqaalaha ku baxaya dib u dhiska suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland ka taageeraya qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo, kuwaasoo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilac uu uga mahadceliyey taageerada ay ka geysanayaan arrimaha horumarinta adeegyada bulshada ee magaalada Kismaayo.
Suuqan oo ah suuqii ugu weynaa magaalada Kismaayo oo runtii muddo badanna aanu sugaynay in shaqo laga qabto. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda samafalka oo hadda ay JIZ nagala joogto oo ku bixinaya kharashka lagu dhisayo halkan. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinaynaa hay-adda Mexico oo gacanta leh ama dhisidda iyadoo qabanaysa shaqadaas iyo ciddii kaloo ka qayb qaadatay. Suuqa waa ujeedaan, saaka meel bannaan baynu joognaa. Waxaan rajaynaynaa markaynu furayno sida tasi ka duwan inaynu haddii Alla idmo ugu nimaadno. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waa hambalyaan leenahay. Wixii aanu sugaynay muddo dheer weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu si dhaqso ah Isagoo diyaara aynu u furo.
Suuqan kalluunka oo qaybo kala duwan ka koobnaan doona ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 1.1 milyan oo dollar, taasoo maamulka Jubbalandna ay ka taageerayso dowladda Jarmalka, sida uu sharaxayo wasiirka kalluumaysiga maamulka Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi.
Suuqa ugu weyn ee Kismaayo waa suuqa weyne Calaley. Suuqaasi muddo buu dayacanaa. Marka waxaan ku dadaalnay in bal hay-adaha deeqbixiyaasha inaan la sameyno xiriiri. Kadib waxaa suurtagal noo noqotay inaan hay-adda GIZ aan xiriirka wada leenahay, xiriir wada sameynay, wadahadal dheer muddo hal sano aan wada hadlaynay inay bal suuqaas kalluunka inoo dhisaan. Kadib way noo ogolaadeen inay noo dhisaan, laakiin Ilaah wuxuu tawfiiq nagu siiyey inaan ku darsano suuqa kalluunka, suuqa hilibka, khudaarta, caanaha iyo suuqa hoydhowda in loo dhiso. Way naga ogolaadeen. Waa tii hadda suuqa la burburiyey, la dumiyey. Shalay waad u jeedaan, waxaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhagax dhigay. Insha Allah suuqaasi waxaan u malaynayaa hadda diyaar waan loo dhisaya, waxaana lacagtan ugu deeqay wadanka ama GIZ ama dowladda Jarmalka. Waxaana ku bixi doontaa 1.1 million ayaa ku bixi doona suuqaasi. Suuqaas wuxuu yeelan doonaa, sida hore aan ugu sheegay, intaas baahida suuqyada laga rabo dhammaantood ayuu yeelan doonaa. Wax walba dukaamo badan uu yeelan doonaa. Kalluunka keligii wuxuu yeelan doonaa 100 miis oo dukaamo yaryar 100, hilibka ilaa dhowr iyo 80 dukaamo ayay ku yeelanaysaa ama miis, khudaarta iyadan dhowr iyo 50, hudhey iyo caanane ayuu yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa kale makhaayad oo hal mar ay ku qadin karaan ku qaraacda 30 qof.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo dhagax dhigay dhismaha suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo, oo sheegay in deegaanada Jubbaland ay ka socdaan mashaariic kala duwan oo dhanka horumarka ah, ayaa sidoo kale hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska adeegyada horumarinta iyo gargaarka bani'aadinimo ee deegaanada Jubbaland.
Hay-adda GIZ waan mahad celinaynaa. Hay-adda fulinays Mercy Corpsna iyana waxaan leenahay sidii qorshaha iyo naqshadda aad u qaadatay waxaan ka codsanaynaa inaad sidii aad u fuliso. Jubbaland mashaariic fara badan horumareed baa ka socda. Hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarinta iyo gargaarka bini'aadminimo, annagoona wixii karaankayga ah inaan wax fududayno kana qayb qaadanaa diyaar una haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Inkastoo ay jiraan xarumo badan oo ku burburay dagaaladii sokeeye oo ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaana uu maamulka Jubbaland dib u dhis uu ku sameeyey, ayaa haddana waxaa sidoo kale jira xarumo kale oo dawli ah oo weli burbursan, kuwaasoo dayactir u baahan. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan dooda gaaban, waxaa inoo haysa Saynab Abuukar.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta dooda gaaban. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran. Waxa ay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo tan doorashooyinka soo socda. Inkastoo dhowaan guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ay soo bandhigeen laba nooc oo doorasho ah, ayna dalbadeen waqti dheeraad ah, taa oo xisbiyada mucaaradka ay ka hor yimaadeen. Haddaba kulankani ma keeni karaa isfaham iyo in dhinacyadu ay isku aragti ka noqdaan doorashada soo socota? Waa mowduuca ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Dr Mukhtaar Maxamed Cali oo ah baro jaamacadeed iyo Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Nuur Sheekh Cusmaan.
Waxay aniga aragtida ila tahay inay aad u muhiim ay tahay, sababtoo ah wax la sugayey xilligan oo maanta gabagaba ay sii marayso xilligii maaragtay waqtigii mandate-ka dowladdu inay soo kordhin doonto, ay keeni doonto waxa weeye wax xal u noqon kara ummadda Soomaaliyeed. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, xilligan maadaama oo waqtigii la filayo doorashadii inay wadanka ay soo kaabiga ay timaado, haddana Wixii lagu tashanayay oo maanta doorasho qof iyo coda in dalka laga qabto inayna suurtageli karin maanta ay muuqato, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed isu yimaadaan ay wada tashadaan. Dee maanta waxa weeye wax maanta ka horeeya arrintaas ma jiraan. Waxa ugu muhiimsan waan soo dhaweynayaa hawshuna maanta dee waxayba u taallaa un guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare wey. Maanta waxa weeye meesha ugu muhiimsan oo maanta kaalintoodii lasoo gaadhay waa labada mas-uul oo ugu sarreysa dalka, oo waa guddoomiyaha aqalka sare oo maamul goboleedyadii matala iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo shacabka Soomaaliyeed matala wey. Marka inay la kulmaan madashii siyaasadeed iyo xisbiyadii, inay siyaasiyiintii la kulmaan, maamul goboleedyadii la kulmaan, wadatashiga xilligan maaragtay gogoldhig u noqoto, aad baan usoo dhaweynayaa, waana muhiim baan isleeyahay.
Dr Mukhtaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Zaynab. Waxa weeye su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, anigu waa mayaan taagana. Sababtana waa sababeynaya waxa weeye xilliga maaragtay ay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisu ay u tageen madasha xisbiyada xilli ku habboon ma ahan. Taasna waxaa ka gaabiyey sistamka Xamar ka jira oo dowladda Farmaajo uu hogaaminayo. Waxaan rabay xilligan inay kumbulis ka soo dhigaan doorashooyinkii iyo electionkii iyo wixii sidii maaragtay loogu wareejiyey, asaguna inuu u wareejiyo ayaa la rabay. Madaxweyne Farmaajo waa soo daahay. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay uu la wadaaga ma lahan, xisbiyada waxba lama wadaagin, maamul goboleedyada sidoo kaleeto wuu iska aamusay, wakhtigiina waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waayahan dambe xoogaha waxaa maaragtay isha lagu kala qaaday maaragtay in xilka la isku wareejiyo iyadoon dood iyo maaragtay aysan dagaal ka taagnayn. Waxa weeye marka waxaan anigu aan taaganahay arrintaasi ceelay ku dhacday, maaragtay meel laga soo qaban karana hadda anigu waa ma garanayo.
Haddii aan dib kugu soo laabto Nuur Sheekh Cusmaan, waad dhegaysanaysaa Dr Mukhtaar waxa uu qabaa in marka la eego waqtiga yar ee haray ee meesha la kala taagan yahay inay adag tahay in wax la isku waafaqsan yahay ay kulamada ka soo baxaan. Maxay tahay waxa adiga kuu muuqda oo uusan Dr Mukhtaar arkin?
Waxa weeye horta doctoorku waa mahadsan yahay. Horta wuxuu yidhi waa waqtigii waa lasoo daahay oo waqtigii maaragtay gebagabo mandate-kii uu dhammaaday dowladdu ayuu xilligan yimid. Waxa weeye waqtigu hadduu dhammaado iyo hadduuna dhammaaninba waddankan horta innagaa iska leh. Wax suurtagal ana ma aha in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kala maqnaadaan oo kala socdaan oo kala ordaan, waxba xal u keeni mayso wey. Haddii waqtigu uu dhammaado oo waxa weeye waxyaalihii loo baahnaa oo waddankan in doorasho 4 sano iyo oo dowladdan ay haysatay oo la rabay waddankan in sharciyadii doorashada la baaskareeyo oo shacabka Soomaaliyeed la tirakoobo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isu keeno, maamul goboleedyadii dowladda dhexe iyagoo wada jira oo wada socda, in mandate-ka dowladdu uu dhammaado haddii la waayo, haddii sidaad rabtay haddii la waayo, maxaa la yidhi? Si aan ku horeyn baa la yeelaa. Waxaa weeye sidii aynu doonaynay oo sharciga ahayd oo dastuurka noogu qornayd haddii la waayo, xataa sharciga dastuurku wuxuu qorayaa in codka markii wax la dooranayo ama baarlamaanka ama madaxweynaha in codka ama qarsoodi laga dhigi karo ama waxa weeye si toos ah loo dooran karo wey. Marka mid walba oy noqoto waxaa la doonayaa inay ku timaado si la isla ogol yahay, laga wada tashaday, waana bilaabatay oo kulankan anigu aan isleeyahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanku ay wada kulmeen waa arrin soo dhoweyn mudan. Waxa weeye waana waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed furay u noqon doontaa wey. Maanta waxaan u malaynayaa 8 bilood, 7 bilood baa dhiman inta waqtiga una dhammaanin in kulamadaasoo kale la badiyo, maamul goboleedyadii sidoo kale lala kulmo, laga baaraandego hadda xilligan si dhowaan uuna u imaanin gaabsi. Waayo doorashada hadday timaado iska qabsi sida doctoorku uu sheegayo waa imaan karaa way, oo doorashada dhib baa ka dhalan kara, doorashooyinka waa laisku dagaalaa, dhib baa ka dhacda, qallaasa ka dhaca. Laakiin si ayna u imaanin hadda in maaragtay wadatashiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo ay wada tashadaan wixii dhowaan lagu imaan kara, taas baa soo dhoweyn mudan, waana isleeyahay wayna imaan doontaa haddii la yidhi.
Dr Mukhtaar, waad dhegaysanaysaa Nuur Sheekh Cusmaan waxa uu ku doodayaa in kulankani uu keeni karo aragti midaysan in laga gaaro hanaanka doorashada soo socoto. Adigana waxaad qabtaa in aanu waxba soo kordhin karin. Maxaad u sababeynaysaa taa?
Aad baad u mahadsantahay maaragtay Zaynab. Waxaan u sabaynayaa maaragtay iyadoo arrintii xilligan la rabay in maaragtay lasoo diyaariyo baarlamaankii sidii Xasan Sheekh waagii horeba sameeyey oo wixii electionka iyo maaragtay lasoo habeeyo, markaana maaragtay loo diyaargaroobo maaragtay in maaragtay lagu kala wareego xilkii. Marka waqtiga u haray madaxweynaha waa yaryahay. Waxaa marka madaxweynaha laga rabaa maaragtay inuu maaragtay laga rabay ama hadda laga rabaa inuu asagu orordo Oo u tago xisbiyada, maamul goboleedyada u tago ama u yeero, maaragtay halkaas uu aada ayaa laga rabaa. Maaragtay waxa weeye maaragtay inkastoo aan isleeyahay lagu guulaysan maayo waxyaabahan hadda socda, waa adigu ummadda maaragtay waddanka in la daba qabto oo waddankii maaragtay la badbaadiyo oo maaragtay laga tashado oo si wanaagsan oo dimuqraadiyad lagu kala wareego oo maaragtay ummadda Soomaaliya rajadeeda halkaas ay kasii muuqato. Marka waxa weeye haddeer waxaan arkaynaa gaab inuu jiro, wax walba hayo maaragtay inay xoogaa gaab yihiin. Anigu mana garanayo si maaragtay lagu ay ku hagaagi doonto, maaragtay la isku afgaran doono.
Waxaan siinayaa Nuur Sheekh Cusmaan.
Horta madaxweynaha waa laga rabay hadda maanta inuu, maadaama waqtigii gabagaba uu yahay, in isagu madaxda la shiro xisbiyada iyo maaragtay maamul goboleedyada iyo kulli, isagu shirarka abaabulo. Waana hadda looga fadhiyaa oo isaga waa isla sidii, laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay kulanka maanta ay isugu yimaadeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo waxa weeye madaxweynayaashii hore oo matalaya xisbiyada. Waxay isugu yimaadeen waa doorashada soo socota iyo sidii laga yeeli lahaa. Doorashaduna waxay qusaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midnama qusaysaa, waxay qusaysaa baarlamaanka, waxay qusaysaa aqalka sare iyo maamul goboleedyada iyo sidii looga wada tashan lahaa wey. Marka aniga aragtidayda waxaa meesha muuqata in maaragtay ay ka didsan yihiin gudoomiyihii guddiga doorashada wixii ay soo gudbisay oo ah inay muddo kororsi u yimaado. Muddo kororsi hadduu yimaado, madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka qiray ama hal sano 2 sano ka hor khudbo uu jeediyey, one day, hal maalin inaan lagu daraynin doorashada wey. Haddii lagu daro inay noqon doonto jid furmay oo ilaa madaxda soo socoto dambe ay muddadii iskaga korsadaan oo iskaga darsadaan, oo waqtiga mandate-ka Soomaaliya ku ballantay haddii la gaaro in waqtiga la iska sii siyaadsanayo wey. Marka si ayna arrintaas u imaanin, nimankan madashu inay ka taxadarayaan muddo kororsi inuuna imaanin wey. Marka tiibay gudoomiyaha baarlamaanka uu si gobol dhigan kala hadlayaan wey. Waana arrin muhiim ah oon isleeyahay maaragtay xal bay furay u noqonaysaa. Meeshan waxa wax fuliya waa baarlamaanka wey. Inkastoo baarlamaanka iyo madaxtooyada ay baarlamaanka doorashadiisu soo horeyso, haddana waa laga rabaa guddoonka baarlamaanku inuu wax dhaqaajiyo. Hay'adaha dowladdu way isku wada xidhan yihiin, in kulligii laga wada tashado oo wada tashiyada la badiyaan anigu soo jeedinay.
Haye, Dr Mukhtaar.
Walaalkay wuxuu yidhi baarlamaanka ayuu yidhi ayaa maaragtay go'aamada ugu maaragtay ugu wanaagsan iska leh. Waa run, dal markuu dhisan yahay basically waxa weeyaan waa baarlamaanka weye meesha maaragtay gundhiga. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho jooga waxa weeye go'aan ma lahan. Laba baarlamaana la sameeyey, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalkii sare hadda meeluu jira lama yaqaan. Aqalka hoosena waxa weeye waa aqal lagu xamanayo inuu maaragtay uusan codkiisu free ahayn oo xukuumadda hoos jooga. Marka baarlamaanku go'aan ma leh, waxna ma go'aamin karo. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed maaragtay haddii go'aan la gaarayo in maaragtay maadaama waqtiga uu dhammaaday oo wax bilo yar ay ka hartay maaragtay doorashadina ifaalaheeda aysan muuqan, in maaragtay ummadda laysugu yeero oo markaa dinooba haddana waxa la isla ogolyahay wax walba ha aadeen laga raadiyo. Laakiin electionkan la sheegayo iyo kulamadan gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la u tegay xisbiyada qaran, waxa weeye waxaas oo dhan waxaa la rabay inuu madaxweynuhu horboodo, maadaama marka haddeer xoogaa gocasho badan ay jirto, arrintiina gaabisuu ku yimid. Yaa waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu carrada galgalo, istaago maaragtay oo wax maaragtay qolo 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 saamilada siyaasadoo dhan uu maaragtay isugu yeero, wax la isla ogolyahay. Kolley u malayn maayo vote inuu dhacayo, one man one vote inuu dhacaye, wax in lasoo jacburiyo sidii waagii horeba baarlamaanka loo soo jacburiyo.
Haye Nuur, waad dhegaysanaysaa dooda Dr Mukhtaar, maxaad ka dhihi lahayd?
Labadii aqal hadday kala duwan yihiin la dhihi maayo sidaasa looga taga, waa in la yidhaahdo ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo way. Taasaa muhima. Midda kale, guddiga oo doorashooyinka xeerka ay soo gudbiyeen, labada habraac ay leeyihiin doorashada lagu geli karaa, dee baarlamaanku waa diidi karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan waxba kama jiraan wey, ilaan baarlamaanku weli mandatekiisii ma dhammaaninoo weli waqtigaa usii dhiman oo dhowr bilood baa usii dhiman wey. Inta uu jiro oo baarlamaanka la ka imaanayna isagoo unbaa sharci oo shaqaynaya wey. Hadday diidaan oo yidhaahdaan 13-ka bilood ee guddigu uu soo gudbiyey waa lagu daray, lagu dari maaye, hal maalina lagu dari maaye, madaxweynahaba sheegay doorashada waa waqtigeedii lagu qabto, inta ka horeysa waxaa la habboon baarlamaanku inay hurdada ka kacaan oo markaa sharcigaas, xeerarkaas ay soo gudbisaan, habraacaas intay diidaan inay yidhaahdaan siyaasiyiintu ay isu yimaadaan, markaa maamul goboleedyadii iyo madashan xisbiyada qaran iyo xukuumaddiiba intay isu yimaadaan wax la isu dhan yahay markaas lasoo saaro oo lagu wada socon karo doorashadiiba.
Dr Mukhtaar, adigoo soo koobaya, gabagabada doodana waan isla soo gaarnay, xalka maxaad u aragtaa Si meesha looga saaro kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee jirta, isla markaana loo wajaho doorashooyinka soo socdo iyadoo isku aragti laga yahay.
Xoogaha wadanka waxaad moodaa culeysyo badan inay jiraan. Xaaladuna waxa weeye intaysa faraha ka bixin, anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalidu isku timaado, go'aan isla gaarto, go'aankaasna lagu dhaqaaqo, sidaasna masiirka ummadda Soomaaliya lagu badbaadiyo.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qaybgalay Dr Mukhtaar Maxamed Cali oo ah bara jaamacadeed iyo Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Saynab Abuukar.
Haatanna kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha, waa kan Maxamuud Mascade.
Kula wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah horyaalka waddanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ka faa'iidaysatay fursado ay lumiyeen Lazio iyo Inter Milan. Sbainna Real Madrid ayaa qarka u saaran inay horyaalka dalkaasi ka faramaroojiso kooxda Barcelona oo faynuusteedii uu gaasku kasii dhammaanayo. Aanse ku bilaabe gobolkan Minnesota, waxaa toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaaraha kubadda cagta oo ay ku loolamayeen sideed kooxood oo isugu jiray kuwo ka dhisan gobolkan iyo qaar ka kala yimid gobollada kale ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankan, Aadan Ugaas, ayaan kala sheekaystay ujeeddada tartanka iyo cidda ku guulaysatay.
Koobkan waxaa weeye sideed koox ayaa kasoo qayb gashay, afar tiim oo gobolka Minnesota ah iyo afar tiim oo ka yimid gobolada dibadda.
Maxaad ku xulateen marka kooxaha ka qaybgelaya halkan iyo kuwa dibadda ka imaanay?
Kooxaha Minnesota ayagoo sideed ah ayaa waxay soo ciyaaraan league oo ah isreebreeb, home iyo away. Afarta tiim oo ugu sarreysa ayaa waxay timaadaa Champions League oo ay tahay Somali Week. Afarta dibaddana waxaan ku xulanay gobol kasta oo Maraykanka ah kooxdooda ugu fiican.
Waa gartay. Koobkii aad dabcan halkan ku dhigteen yaa ku guulaystay? Ciddii guulaysatayse maxay abaalmarin u heshay?
Sanadkan abaalmarinta way badnayd. Waxaa ku guulaysatay team la yidhaahdo Section One oo coach la yidhaahdo Macow isku qaaday Premier Leaguegii iyo Champions Leaguegii. Abaalmarinaha waxay kala ahaayeen 12 bilodood, first cupkii, MVP-gii, gool dhalintii, 12 jersey, 12 warm-up iyo $1000 oo la siiyey intaba tiimkii koobka qaaday.
Waxaa tiri waxay kooxda Section One ku guulaysatay Premier League iyo Champions League. Dabcan dad badan oo daawanaya ciyaarihii Yurub bay u malaynayaan. Bal haddaad noo kala sharaxdo labadaas koob ee aad qabataan.
Labadaas koob waxay tahay sideed tiim oo magaalada ah ayaa waxay ciyaaraan home iyo away, ayagoo isku soo reereebaya. Afarta tiim oo ugu sarreysana waxay la ciyaartaa afar tiim oo dibadda ay ka timaaday Somali Weeka oo ah Champions League.
Maxaa laga baran karaa qabashada koobabka aad halkan ku qabataan? Waxaan ogahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya ee gobolkan maalmahan soo kordhayaan isdilka dhalinyarada dhexdooda ay xabaan noocaasa. Maxaa idinka qorshaysan dhalinyaradan si loo badbaadiyo ama wax loogu qabto?
Wallaahi waxaa alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay Minnesota inay tahay meesha keliya ugu badan tahay coach tababarayaasha tababara caruurta. Aad iyo aad ayaanan xil iskaga saarnaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Mar kasta caruurta ayaa naga badan iyo numberska oo tababarayaasha ah. Ciyaarahan iyo waxyaalahan la qabanayana aad iyo aad bay ugu fiican tahay, oo inta hawshan aan wadanay dhalinyarada da'da yaryarka ah waxay ku qasbanayeen inay kala socdaan bogaga, inayna soo wacaan, inay qaarkoodna ay yimaadaan, ay daawadaan ama ciyaaraan. Marka aad iyo aad bay waxay uga qaadanaysaa kaalin dahab ama kaalin weyn inay caruurta ay ku noqoto safe intii joogi lahaayeen meel ka xun.
Dhinaca waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa habeenkii xalay ahaa cashar lama iloobaana gurigeeda loogu dhigay, oo kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa waxay kaga badisay 2 gool iyo 1, waxaana kooxda Inter Milan halkaasi ay ku lumisay fursad ay ugu sii dhowaan lahayd kooxda Lazio oo kaalinta labaad ku jirta. Laakiinse Lazio lafteeda ayaa maalintii Sabtida ahayd waxaa afka ciidda u dartay kooxda kubadda cagta AC Milan kadib markii ay 3 gool iyo waxba kaga adkaatay magaalada Roma oo kooxda Lazio ay gurigeeda ku ciyaaraysay. Waxaana kooxda kubadda cagta Juventus oo Torino oo isku magaalo ka wada dhisan yihiin ay foodows dareen. Waxaa kooxda kubadda cagta Juventus ay ku badisay 4 gool iyo 1, halkaasina waxaa Juventus ku heshay fursad ah.
In ay Lazio kaga sara marto 7 dhibcood, iyagoo labadan kooxood mid waliba hiba ay 30 kulan ciyaartay. Sideedda kulan ee soo socota ayaa kooxda kubadda cagta Juventus waxay u muuqataa inay horyaalka dalkaasi mar kale ku guulaysanayso. Horyaalka waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu dhowrkii sane ugu dambeysay horyaalkaasi ku guulaysanaysay ayaa waxaad moodaa haatan in ay awoodeedii sii wiiqmayso, islamarkaasina ay taa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo tan iyo sidii Zinedine Zidane ugu soo noqday aad moodo kooxdu inay guulaheedii dib u helayso. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey kusoo badinaysay 1 gool iyo waxba ayaa xalayto waxa ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. 1 gool iyo waxba ayaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku guulaysatay. Barcelona oo goor dambe oo habeenkii xalay ahaa ciyaartayna waxay ku badisay 4 gool iyo 1. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa mid ka mid a goolashaasi dhaliyey, weliba waxa uu dhaliyey gool aad u qurux badan oo lagu yaqaano dhalinta qaabka xidigaasi uu goolasha u dhaliyo, kuwa la tilmaamo inuu saxiixiisu ku qoran yahay ayuu dhaliyey habeenkii xalayhaa. Walow guushaasi Barcelona ay gaartay aanay macno badan ku fadhin, maadaama laga sarreeyo 4 dhibcood, horyaalka dalkaasina ay ka dhiman tahay 4 kulan oo keliya. Barcelona oo iyadu mar u muuqatay waxaa ugu awooda badan ee qaaradda Yurub ayaa haatan moodaa inuu calankeedu sii liicayo, islamarkaasina faynuusteedu ay sii damayso. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aanay guuldarrooyin ka daba imaan, waxay u muuqataa xilli ciyaareedkan in ay ku guulaysanayso horyaalka waddanka Spain oo ay ku hogaaminayso 4 dhibcood. Dhegeystayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkanna waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha nala socodsiinayay.
Haatanna dhegaystayaal, kusoo dhowaada heestan dabacsan.
Nafta armida hogaamiso waxa uu ka gubay waa aamuskee. Nafta armida hogaamiso waxa uu ka gubay waa aamuskee. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ambii walaal alfiyo kunjeer nafku aaminta ubax ku sidee, ubax ku sidee. Ilbiisaniyo ufayo xare eegan lahaa qalbi oomanba ku ololaay. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ambii walaal alfiyo kunjeer nafku aaminta ubax ku sidee, ubax ku sidee. Ilbiisaniyo ufayo xareed eegan lahaa qalbi oomanba ololaay.
Idaacaddii galabnimo waa naga intaa. Waa anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Cabduqaadir Maxamed Mursal oo idin leh nabadgelyo.
Eedaarayo nafasaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafasaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafasaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafasaysanba sidoo malin qaba ku ilminay.
Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba.